Warbaahinta KNN aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dagaalka wuxuu ku bilaabmay, walaaliyeen, bishii 12aad bilowgeygii. Baaqii beesha Ciise ay shacay ka soo saartay ee ay tiri, maxaa la yidhahdaa, deegaanka xeebaha Awdal annaga iska lesiil iyo Lughaya ayuu dagaalkani ka bilaabmay.
Waan garta, laakiin dagaalka saaka waxaa la wariyey in xoolo dhaqato la dilay, sidaan uu dagaalkan ku bilowday, ma sax ba?
Kolley ku xoolo dhaqanaya, ku geel dhaqanayaba ragga islaynaya, maxaa la yidhahdaa, waa dad noocaasa uno. Waa dagaalku rayd buu dhex marayaa qolada deegaanka difaaca ku jirta, ciidanka beesha Gadabuursi iyo, maxaa la yidhahdaa, qolada Ciise duulaanka ah, waa labada wada.
Waan garta. Marka deegaanka lagu dagaalamayo, dadka ku dhegaysanaya u sharax qaabkee wey meesha. Ma meel dad ay degan yihiinba, ma meel iska jawaan ah?
Degmada Lughaya, degmada Lughaya oo awal, maxaa la yidhaha, xoola dhaqato ay ku yiman jireen qolooyinka Ciise ay shaca ka imaada. Xoola dhaqatadii baa markaa siyaasad dhulka ku wado, wax buug Xeer Ciise la yidhaha bay soo saartay. Aasaaska dagaalkani buugga Xeer Ciise daba socdaaye, maxaa la yidhaha, bishii 11aad qalalaasiisu aloolsamay oo Booramana dadka badan ee dhibaatada iyo dhaawaca, dhimashadii dhaawaca keeni jiray. Dagaalkani halkaas saliyo raad ku hayaa, waana damac dhuleed iyo difaac dhuleed, labadaas u kaliya.
Waan garta. Marka dagaalka maanta ogaantaada khasaaraha intee bay gaarsiisan yihiin? Tusaale, intee baa dhimantay?
Khasaaruhu xaggeenna waxa weeye, khasaaruhu xaggeenna waa lix dhimasho ah iyo, maxaa la yidhaha, toddoba dhaawac ah. Xaggooga 41 dhimasho ah iyo dhowr iyo 20 dhaawacay marayaan, 23 maaqaan hadduunan khasaare kale soo bixin waagu markuu beriyo. Dagaalka maqrib baa la isla galay.
Waan garta. Marka deegaanka lagu dagaalamay imanka yaa gacanta ku haya?
Waxaa gacanta ku haya ciidankii difaaca Gadabuursi ee degmada Lughaya, ciidanka beesha Bahabar Muuse iyo ciidanka beesha Reer Maxamed iyo Abrey.
Waan garta. Marka maamulka Somaliland maxaydan dagaalkan qayb uga qaadan damintiisii, dadkan dhammaanaya loo dhexgelin, xal waara loo gaarin? Maxay tahay sababta?
Waxaanan xal waara laga gaari karin, difaaca dhulku wuxuu noqday mid material siyaasad ka madax bannaan. Maamulka Somalilandna ilaa hadda weli wax qorshe uma keenin dagaalka lalaalaaskiisana intooda badan, maxaa la yidhaahdaa, Xeer Ciise waa la qabanayaa, ma qabanayadii dadka ay ku hayeen buu ka yimiday. Kolkan dad baa iskale ugu yimaadeen. Markii maamulka xataa Somaliland la wada samaysanayay, Ciise weligeed gogol, maxaa la yidhaha, Somaliland lagu samaysanayo ma fadhiisan. Dee maanta in la keenana ma ogoli.
Waa garta, laakiin odayaasha labada dhinac ee dagaalamaya inay xitaa fadhiistaan, ay xarintan xaliyaan, haddii dadka ay wada hadlaan xal baa la gaari lahaaye, maxaa u diidan?
Waxaa walaal wada had deegaankan kulley nina gurigiisa dee xal lagulama gaadhe. Deegaankan dadkii xoola dhaqatadii ee Soomaaliyeed ee nala deganaa inay deedaa ku deganaadaan iyo inay dhaafaan waa labadaa mid. Markaa waxa la yidhaha oo, maxaa la yidhaha, meesha ka soo socdaa ma jiro walaal.
Waan garta. Hadda waxaa maqlayaa oo nagu maqaala in weli xiisadu ay taagan tahay oo dagaalkii dhacay weli labada dhinac ay isku hurursanayaan. Maxaa ka jira?
Waa lays hor fadhiyaa, waa lays hor fadhiyaa. Tuulada Isol iyo degmada Lughaya ayaa laysku hor fadhiyaa.
Waan garta. Marka adigu maxaad ku baaqi lahayd araadaada ugu dambeeya?
Annagu waxaanu ku baaqi lahaynba gardarrada Ciise ee ay shacab ka soo duulaysaa. Annagoo dee baaqmaba jira ee waxaad haysaanba soo daayaan leenahay. Dadka deegaanku isdifaacayaan, way halkaa meel loo dhaafo oo aan dadka iyaga u dhaafnaa ma jirto, oo dad baa nagaga dhintay oo nagaga dhaawacmay. Waxaana waa dhulboobe maaha, xoolo daaqsinkii maahe, waa siyaasad dhul lagu sheeganayo.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.